الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. جعل الله إلهي wuxuu ka dhigay alkacbata, kacbadii Ilaahay wuxuu ka dhigay albeyt alxaraama ah kacbadaasi, linnaasi dadka waxaa Ilaahay uga dhigay qiyaaman, wax arrimahoodu ku taagan yihiin, wax arrimahoodu ku istaagaan, arrimahooda diinka iyo arrimahooda adduunyadu waxay ku istaagaan baa Ilaahay kacbada uga dhigay dadka. Washahra, bishii alxaraama xurmada lahaana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaasi. Waalhadya, hadyigiina Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaasi. Waalqalaa'ida, kuulihii ama wadawaati lqalaa'idi, kuulaha kuwa u saaxiibkaa, hadyigii kuulaha u saaxiibka ahaana qiyaaman linnaasi baa Ilaahay uga dhigay. Daalika ka dhigidaasina litaclamuu, inaad ogaataan darteed ayuu u sugnaaday, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa waxa fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo wamaa waxa fil ardi ardada ku sugan, iyo wa ana Allaha Ilaahay caliimun inuu yahay midkii cilmi badan oo bikulli shayin ku cilmi badan. Iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan inuu yaho, raxiimun naxariis badan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: jacala Allaahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaaman linnaas. Markii Ilaahay jala wacalaa uu nooga soo warramay waxyaabihii nala ka xarimay markii aanu muxrimiinta ahayn oo xajka xirmanayn, oo ahayd maalanba inaanu ugaaranno, halkan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waxyaabaha manaaficda ah oo beytkaas annaga noogu jira, oo manaafic adduunyo iyo mid aakhiraba isugu jira. Manaaficda noogu jidha hadyiga, manaaficda bilaha ashhurulxurumka noogu jira ayuu Ilaahay noo sheegaya. Intaba Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay waxaan ka dhignay oo dadka uga dhignay qiyaaman, yacnii maa yaquumu bihi, waxa ay ku istaagto umuuru diinihim wa dunyaahum, dadka adduunyadooda iyo diintooda arrimaheedu wax ay ku taagan tahay ayaanu ka dhignay kacbada iyo hadyiga iyo bilaha xurmada leh iyo qalaa'idda. Oo kacbada sideebaa arrimaheenna diinta iyo adduunyadu ugu taagan yihiin? Waxay ugu taagan yihiin hadda waa ku cibaadaysanaynayo camal oo ajar badan leh oo hawaab fara badan Ilaahay ka sheegay baa noogu suganoo waa xajinaynaa. Xagga adduunyadeennana waxay qiyaaman u tahay waa lagu nabadgelayaa. Qofkii aabbahaa dilay haddaad ku dhex aragti ma taabanaysid. Jaahiliyata saasay ahayd, lama taabanayn xaramka iyo kacbada. Qofkii galaa waman dakhalahu kaana aaminan, Ilaahay baa yidhi, lama taabanayn. Marka waa qiyaaman linnaasi, arrimahooda diinka iyo arrimahooda dunyada. Kadalika ashhurxurumku sidoo kale waa lagu aamin noqdaayo oo dadka jaahiligii waxa weye sida loo dirirayo markii bilaha la gaaro, qof kastaa hubku dhigahaya, safar iyo nolol iyo wuxuu raadsanayaa qaraabadiisii inuu soo arko iyo lana taabo mahayo dadka. Hadyigana kadalika qiyaaman linnaasi baa Ilaahay uga dhigay. Hadyiga oo kacbada loo hadiyeynayo thawaab iyo ajar baa laga helaa. Qofka wada lama taabto, qofka hadyigaa wadaa waa nabadgalaa. Qalaa'iddu waa kadalika. Qalaa'iddaas in maxaan ku idhaahay waxyaabaha hadyiga surka loo geliye laga wado, ama hadyiga oo dawaatul qalaa'idi ah laga wado, hadyiga nooca surka wax loo geliye oo kabta ama mayraxda ama qoofal wax oon loogu xiray qiimo gaaraho uu leeyahay hadyiga looga soocaya, hadyiga kaluu ka mid yahay. Qofka wada lama taabto. Neefkaa maxaan ku idhahay ee geela ah ee calaamadda ay ku taallo inuu hadyi yahay qofka wata xataa la taaba mahayo. Marka arrimahaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaan uga dhignay qiyaaman maa yaquumu bihi amru diinihim wa dunyaahum, wax diinkooda iyo adduunyadooda arrinkooda uu ku taagan yahay baan ka dhignay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay alkacbata, kacbada Ilaahay wuxuu ka dhigay. Dad baa hadda meelo badan kacbo ku sheeg sheegay, Kacbatulyamaama iyo midii ninkii la odhan jiray Abraha Yaman uu ka dhisay oo iyadana uu kacbada u bixiyey. Oo mara kacbada la sheegaya waa albeyt alxaraama ah, kacbadaasi waa kacbada albeyt alxaraama ah, saasaa loogu bayaaminaya. Dad baa meelo kale kacbooyin ku sheeg sheegay. Jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay alkacbata, kacbadii albeyt alxaraama ah, bayaan ama bedel. Albeyt alxaraama Ilaahay wuxuu ka dhigay linnaasi, dadka wuxuu uga dhigay qiyaaman, taagni oo arrimahooda diinka iyo arrimahooda adduunyada ay ku taagan yihiin. Washahra alxaraama, shaharkii xurmada lahaa, in jinsi looga jeedona waa dhici kartaa, in hal bilo looga jeedo bishii xajka lagu gudanayo Dulxaja looga jeedona waa dhici kartaa. Waa kaas. Shaharkii xurmada lahaa Ilaahay wuxuu ka dhigay, walhadiya, hadyigii kacbada loo hadiyeynayay Ilaahay wuxuu ka dhigay, walqalaa'ida, kuulihii ama wadawaatilqalaa'idi, hadyigii kuulaha u saaxiibkaa. Intaasna Ilaahay linnaasi, dadka wuxuu uga dhigay qiyaaman, taagni oo arrimahooda diinka iyo arrimahooda adduunyada ay ku taagan yihiin. Daalika, ka dhigiddaasina, litaclamuu, inaad ogaataan bay u sugnaatay, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa ku sugan, wa ana Allaha, Ilaahna, caliimun bikulli shayin inuu yahay inaad ogaataan baa saa Ilaahay idinkaga dhigay. Waxaa Ilaahay amaakintan iyo ashyaadan qiyaaman linnaasi uga dhigay, dadow, inaad ogaataan Ilaahay inuu yahay samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan masaalixdooda midka og inuu yahay masaalixdooda. Markaasuu ayagoon waxba dhibaataba dhicinba baa wixii dhibka ah uga aamin noqon lahaydeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin sii jideey, idiin diyaariyey. Inuu og yahay masaalixda maa fi samaawaati, meeshaa mudaaf baa ku jira yidhahdaan. Litaclamuu, inaad ogaataan, an Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay maa masaalixa maa shay masaalixdiis, maa masaalixa maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan danahooda adduun iyo aakhiro Alla inuu og yahay. Welidaa inuu og yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaadan wuxuu uga dhigay dadka wax arrimahooda diinka iyo arrimahooda adduunyada ay ku taagan yihiin. Waa kaas. Ayadoo dhibkiiba kugu dhicin baa wixii dhibkaa uga badbaadi laheyd baa lagu sii diyaariyey, maadaama Ilaahay uu og yahay masaalixa maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wa ana Allaha, Ilaahna, caliimun, midkii cilmi badan inuu yahay inaad ogaataan, bikulli shayin, ku cilmi badan. Iclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahay. Waxyaabahaas Ilaahay uu xurmeeyey oo ixtiraamka u yeelay haddaa fududaysataan, Ilahay waa shadiidulciqaab. Wa ana Allaha, Ilaahay, kafuurun, midkii dhaafid badan inuu yahay ogaadoo, raxiimun, naxariis badan. Haddaad arrimaha weynaysaan oo sida Ilaahay uu u xurmeeyey aa xurmadooda uga soo baxdaan, Ilahay waa idin dhaafaya waana idin naxariisanaya. Haddaad xurmadooda ku tumataanna, Ilahay waa shadiidulciqaab. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, ila atabliiqu, gaarsiin mooye nabiga wax kale dushiisa ma ah. Waa kaas. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Waa hanjabaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidaya oo nabiga sala allahu calayhi wasalama ee u hoggaansami diiday awaamirtiisa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalama xilkiisu waa tabliiq, waa balaaq, waa inuu gaarsiiyo fariintii loo soo dhiibay, waana gutay. Amaalmarintiinana annagaa iskale buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa muujinaysaan iyo waxaa qarinaysaanna Ilaahay wuu ogyahay jala wacala, waana idinka abaalmarinaya. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane, ayi tabliiq baa loo jeeda, gaarsiin oon baa nabiga dushiisa ahaatay. Wallaahu, Ilaah baa, yaclamu, og, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxa aad qarinaysaan, waxa munaafiqnimaah oo aad qarsanaysaan iyo waxa aad muujinaysaan oo islaamnimo ah, intaba Alla waa idinku ogyahay. Qul iraa Nabi Muxamedow, laa yastawii, ma sina, alkhabiisu, kan xun, iyo watayibu, midka wanaagsan ma sina, walow acjabaka, xaalada uu ku cajabgeliyeyba, kahratu lkhabiisi, midka xun tiradiisa. Fataqu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, caqliyaasha nadiifkaa dadka lahow, Ilaahay ka baqa, lacalakum tuflixuuna, si aad u aflaxdaan oo u liibaantaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay khabiidka iyo dayibku ma sina, ama khabiidku min amri dunyaa ha ka mid noqdo Ama min amri diini ha ka mid noqdeen. Dayibka iyo khabiidku marna ma sinna, kaafirka iyo muslimku ma sinna, waxa fiican oo akhlaaqda iyo waxa xun oo akhlaaqdaahi ma sinna, maalka xalaashaa iyo midka xaaraamtaa ma sinna, waxa lagaa nahiyey oo lagaa reebay iyo waxa laguu banneeyey ma sinna. Laa yastawi alkhabiisu waadayib, walow adiga haba ku cajabgeliso khabiidka tiradiisa. Haddii dadkii inta fasaadaan dhaqan xumo loo bato, ma waxaa leedahay oo dadkii oo dhan baa wada samaynaya miyaa leedahay? Maya, maya, suurtagal ma. Laa yastawi alkhabiisu waadayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Waa kaas waddada saxdaa adiga ayaa lagaa rabaa inaad martid, walow dadka marhayaaba ha kula yaraadeene. Waddada xunna inaad iska ilaalisaa la rabaa, walow dadka marhayaaba ha kula badnaadeene. Waa kaa. Qul ilaa nabiyow, laa yastawi masina alkhabiisu waxa xun iyo wadayibu waxa wanaagsan, walow acjabaka xaalada uu ku cajabgeliyey ma sina. Waa kaas, xaalada uusan ku cajabgelin wey. Waa kaas, waa ka in lam yucjibka, hadduuna ku cajabgelin, walow acjabaka, hadduuna ku cajabgelin iyo hadduu ku cajabgeliyo midna ma sina. In acjabaka, waa ka hadduu ku cajabgeliyo, wain lam yucjibka marna ma sina. Walow acjabaka xaalada uu ku cajabgeliyey kahratu lkhabiisi, shayga xun tiradiisa. Waa loo batay iyo maanta dadkiibaa wada maray iyo adduunkii oo dhan baa waxaa isticmaalaya iyo khabiidku dayib ku noqon mahayo, dayibkuna khabiid ku noqon maayo. Saas fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, caqliyada nadiifka kuwa u saaxiibka ah ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan ajligeed ilaahay uga baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alliya rasuul rumeeyow, laa tas'aluu, ha su'aalinina, can ashyaa'a, waxyaabo, waxyaabahaasoo in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasu'kum, idi xumaynaysa oo idi tiraanyeynaysa. Wain tas'aluu, haddaa weydiisaan, canhaa, ashyaadaas, xiina xaalkii yunazalu lqur'aanu, qur-aanka la dejinayana, tubda lakum, waa laydiin muujinaya. Cafa allaahu canhaa, ilaahay waa cafiye, canhaa can mas'alatikum, su-aashiinnii hore ilaahay waa cafiye, haw laabanina. Wallaahu ilaahna kafuurun, ku dhaafid badan weeyo, xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alahaa, su-aashaasoo kale waxaa weydiiyey, qowmun qowm, qoomkoo min qablikum, adinka idinka horreeyey, uma asbaxuu, waxay ahaadeen, kaafiriina, kuwo kufriyey, bihaa bisababihaa, su-aashii sababteed kuwo u kufriyey bay noqdeen. Adina iska ilaaliya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marmarka qaar dadku waxay weydiin jireen su'aalo ay dhici karto ummadda in dhibaata uga soo laabato, markaasaa la leeyahay iska ilaaliya. Maalan ba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadow, ilaahay xaj buu idinku waajib yeelaya, xajiya. Nin baa yidhi: nabi ilaahay, ma sanad kastaaba? Waa ka aamusa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa ku celiyey: nabi ilaahay, ma sanad walba? Waa ka aamusa nabiga sala allahu alay wasalam. Mar saddexaad inuu ku celiyey baa la sheegaa. Markaasuu yidhi nabigu: maya, haa haddaan dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaabu. Hadday idinku waajibtana maydna kari karteen, haddaydna kari karteen oo aadna la imaateenna waa laydin ciqaabi lahaa. Marka ilaahay wax xaj buu kugu waajibiyey keliya baa lagu yidhi, maa iska daysid? Maxaa u leedahay ma sanad walba mise waa hal sana mar kaliya? Maxaa u leedahay? Mar bay waxay nabiga weydiinayaan: nabiga ilaahay, hal baa iga luntay, hashaydii xaggee jirtaa? Waa iska maalayacni ah. Nin baa odhanaya: nabiga, aabbahay ka warrama, naar buu ku jiraa mise janno? Naar buu ku jiraa buu yidhi aabbaha. In tubda lakum tasu'kum sooma. Nin baa yidhi nabi, nin xoogaa maxaan ku dhahay faraha lagu mudmudi jiray: nabi ilaahu, yaa i dhalay? Buu siiyo hebel baa ku dhalay. Hebelkii adugu asagu uu malaynayay waaya. Hooyadii baa inta ku dhegtay waxaa tiri: waryaa, ma waxaa maanta ku tala gashay haddii nabigu dhihi lahaa nin kalaa ku dhalay, soomana ceebooban ba tiri. Waryaa, dad jaahiliyaan iska ahayn, arrimo waa iska badnaan jireen, hadday dhacdo inaan meelo kale kaa keenay xaqu caddeeyo, nabigu u yidhaahdo oday kalaa ku dhalay, hebel kuma dhalin, soo hooyadaa dadka dhexdiisa kuma aada ceebayseen. Markaasaa la leeyahay: wardadow, su-aasha noocaasa faraha ka qaada. Ummado horaa nebiyadoodii weydiiyey su'aalahaas sababtood bayna u kufriyeen. Nabi Saalix bay weydiiyeen hal nirig wadata inuu sallaxa uga soo saaro. Sallaxaas hal nirig wadata waa looga soo saaray, waa ku kufriyeen. Nabi Ciise waxay yidhahdeen: anzil calayna maa'idata min asamaa, waa loo soo dejiyey, waa ku kufriyeen. Yayna waxaanoo kale idinku dhicina, ka joogan. Waa ka dacuunii maa taraktukum bay nabigu sala allahu calayh wasalam, inta anugu isa kiin dayna aan waxba idiin sheegayn, adinku waxay weydiinina. Waa kaas.
Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam su'aalahoodii badnaa iyo markii su'aalaha looga jawaabo khilaafkii nebiyada ay khilaafayeen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tas'aluu, ha su'aalinina, can ashyaa'a, waxyaabo, ashyaadoo in tubda lakum, haddii laydii muujiyo, tasu'kum, idin xumaynayso, idin tiiraanyeynaysa. Wa in tas'aluu, haddaad su'aashaan, canhaa, ashyaada, xiina xaalkii yunazalu lqur'aanu, qur-aanku uu degayo, horta tubda lakum. Marba haddii qur-aankii degayo, waxyigii uu socdo, su-aashana aa keentid, waa lagaaga jawaabaya. Laakiin waxaa dhici kardha in dhib kugu noqoto su-aashaas. Cafa allaahu canhaa, Ilaahay su-aashii waa cafiyey, yacni camaa salafa, hadda kahor wixii su'aalaha aad la timaadeen Alla waa cafiyey. Wallaahu ilaahna kafuurun, ku dhaafid badan weeyo, xaliimun, dulqaad badan. Waxaa su'aalahan joojiya laydii leeyahay waa sidaan: qad sa'alahaa, su-aashii aad nabiga weydiinayseen oo kale, qad sa'alahaa, haa, mas'aladii oo kale, nafteedii maahan, middaa idinku weydiiseen oo kale, qowmun baa weydiiyeen nebiyadoodii, qoomkoo min qablikum, idinka idinka horreeyey. Uma asbaxuu, qoomkii waxay ahaadeen, kaafiriina, kuwo kufriyey, bihaa, bisababihaa, su-aashaas sababteeday u kufriyeen. Taasoo kale yo idinku dhicin intaa waxyaaba weydiisaan oo laydinkaga jawaabo oo maxaan ku raha wixii ay idinku cuslaadaan inaad diiddaan, yaysan idinku dhicin, iska ilaaliya. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, mid dheg jeexan Ilaahay ma yeelin, walaa saa'ibatin, mid daysanna Ilaahay ma yeelin, walaa wasiilatin, mid xiriirisayna Ilaahay ma yeelin, walaa xaamin, mid duudkiisa ilaaliyana Ilaahay ma yeelin. Walaakina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyeybaa, yaftaruuna cala allaahi, Ilaahay, alkadiba, been ku abuuranaya. Wa akharuhum, badankooduna, laa yacqiluuna, caqli ma leh. Halkaana Ilaahay wuxuu ka warramayaa waxyaabo jaahiligu ay samayn jireen oo ay leeyihiin Ilaahay baana amray. Xoolihii nicmooleyda ahaa oo Ilaahay siiyey bay qaybqaybinayaan. Waxay ka dhigayaan qayb ay u bannaan tahay inay ku intifaacaan iyo qaybo aysan u bannaanayn inay ku intifaacaan. War kulli Ilaahay baa iska leh, Ilaahayna inaad ku intifaacduu kuu siiyey, maxaa u kala socsoocaysaa? Baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo xaami iyo guruubo waxaa jira ay magacyo u bixiyeen oo ay leeyihiin caanahooda lama cabo, hilibkooda lama cuno, lama rarto, laguma intifaaco, ilaahyadaa iskale bay leeyihin. Waa kaas. Fasiradooda waa kala duwan yihiin. Baxiirada waxay ku sheegaan macaani badan baa lagu sheegay. Waxay leeyihiin hashu hadday shan da'ood dhasho oo da'da u dambaysaa uu rati noqdo, dhagahay ka jeexayaan, waa sii daynayaan. Waxay leeyihiin tan waa u dhammaatay, bis wey, waa xorowday, ilaahyadaa iska leh, la maali maayo, la rarar maayo, hilibkeedana la cuni maayo leey. Waa kaas. Dhagahay sumada uga dhigayaan oo caanahoo lagu yaqaano, khalaas, neefkan baxiiro weya. Ma haddii sumada lagu arko, baxiiro weya, la taabamahayo. Waa kaas. Saa'ibadu waa sidoo kale, waa neef la daynayo, sidaasoo kale faraha laga qaaday. Qof baa safrahaya ama waa jiranaya, markaasuu leeyahy Ilaahay hadduu safarkaa iga soo nabad celiyo ama maxaanku idhahay uu jiradaa Ilaahay uu iga caafiyo, neefkaas waxaan ka dhigayaa neef daysan oo aan la taaban karin, biyo aan laga celin karin, daaqna aan laga celin karin, aanan lagu intifaacayn baan ka dhigayaa buu leey. Marka saa'ibay yidhahdaan. Wasiiladuna saas oo kale weeye, ama ariga ha ahaato ama geela ha ahaatee, 7 da'ood markay dhasho, 7 da'ood oo da'da u dambaysa ay nirig iyo maxaanku idhahay ee rati dhasho ama orgi iyo waxar ay ku mataanayso, bay waxay leeyihiin waa xidhiirisayoo lab iyo dhadig bay isku calool isugu keentay, khalaas, waa la sii daynayaa middaan. Waa ka wasiilay leeyihin. Xaamiguna waa ratiga oo maxaan ku dhaha qoorka ah oo geela ku jira, faraciisu hadduu 10 da'ood gaaro, 10 haddii maxaan ku dhahay faraciisu uu sulbigiisa wixii ka yimid uu isdhaldhalo isdhaldhalo 10 uu gaaro, qad xamaa dahrahu bay leeyihin, kani dhabarkiisa waa ilaaliyey, in lagu intifaaco la rarto dhabarkiisa waa ka ilaaliyey. Falaa yurkab walaa yuxmalu calayhi bay leeyihin. Waa ka biyihi, biyo alla biyihii la arkana wuu iska cabaya, looma diidi karo. Xataa hadduu biyaha kaalinkaaga uu soo galo uma diidi kartid. Waa kaas. Beertaada hadduu daaqayo iyo cawskaaga iyo daaqsintaada ma taaban kartid, far lama saari karo, ilaahyadaa iskale bay leeyihin. Waxaas Ilaahay ma jidayn buu ley Ilahi subxaana wa tacaala. Adinka oon baa Ilaahay ku been abuuranaya oo guruba adinka idinka mid oo xoogaa wax og baa been sheegaya. Kuwa kalena hadda waa aktaruhum laa yacqiluuna weeyo, kuwaas gurubadaah wadaadadaah waxay u sheegaan bay iska qaadanayaan, waxba ma oga. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, mid dheg jeexan.
Walaa saa'ibatin, mid daysanna Ilaahay ma yeelin. Walaa wasiilatin, mid xidhiirisayna Ilaahay ma yeelin. Walaa xaamin, mid duudkiisa ilaaliyena Ilaahay ma yeelin. Magacyadaasoo dhan waxaa idinku samaysateen wey. Walaakina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yaftaruuna cala Allaahi, Ilaahay bay ku abuuranayaan alkadiba, been. Oo maxay leeyihin? Waxaan Ilaahay baa jideeyey bay leeyihin. Waa kaas, waxaan Ilaahay baa jideeyey. Wa akharuhum, badankooduna laa yacqiluuna, caqli ma leh. Ilaahay inuusa jidaynayo inkaa warba kama hayaana, waa cawaam. Kuwa cilmiga lehna kuwa farsamadaa la yimid wey. Waxaa dhici karta iyagu inay rabaan inay ku danaystaan ilaahyadaas bay ag fadhiyaan. Wixii mar haddii ilaahyadu leeyihiin, hadda macnaheedu waxa weeye dadka ilaahyada khaadimiinta u ah baa iskale. Waa ka dadka ilaahyada khaadimiinta u ah baa iskale. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa kii u kaalaya, anzala allaahu, alla uu dejiyey, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya haddii la yidhaahdo, waxaan adinku aad jidayseen iska daaya ee xukumka Ilaah iyo rasuul qaata haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhahdaan, xasbunaa, annaga waxaa nagu filan, maa kii wajadnaa calayhi maaga aabbaa'anaa, aabbayaashan aan ka helnay. Annaga wixii aan ciddannadii iyo aabbaa'deennii ka soo gaarnaa nagu filan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy, awalow kaana aabbaa'uhum, aabbayaashood hadday ahaadaan, laa yaclamuuna, kuwaan ogeyn, shay-an shay, oo walaa yahtaduuna, xaqa aan u hanuunayna, ma ku filan yihiin? Axasbuhum wey, ma ku filan yihiin aabbayaalkoodu? Walow kaana aabbaa'uhum, aabbayaalkoodu hadday ahaadeen, laa yaclamuuna shay-an, kuwa aan waxba ogeyn, oo walaa yahtaduuna, xaqana aan u hanuunayn. Markii loogu yeero kitaabka Ilaahay oo la yidhah, war waxaan wax Ilaahay jideeyey maaha, waxa Ilaahay uu idii jideeyey oo idii xalaaleeyey u kaalaya, waxa Ilaahay uu idinka xarimay u kaalaya, waxay yidhahdaan, xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabbaa'ana, wixii aabbayaashan aan ka helna anaga nagu filan, dhaqankii aan soo gaarnay waxba ku bedelo mayno. Kolkaasuu Ilaahay leeyahy, oo haddii aabbayaashood kuwaan waxba ogeyn oo xaqaba aan u hanuuni karin ay ahaayeenna, ma ku filan yihin? Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa kii u kaalaya, anzala allaahu, alla uu dejiyey, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalay, macnaha xukumkooda u kaalaya haddii la yidhaahdo, oo waxaan maxaan ku idhahay ashyaadan adinku aa xarimaysaan iska daaya, xukumka Ilaahay wuxuu sheegayaa inaysan xaaraam ahayn, qaaluu, waxay yidhaahdaan, xasbunaa, annaga waxaa nagu filan, maa wajadnaa calayhi aabbaa'ana, waxaan aabbayaasheenii ka helnay baa nagu filan. Kolkaasuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awalow kaana aabbaa'uhum, aabbayaashood hadday ahaadaanna ma ku filan yihiin? Laa yaclamuuna, kuwaan ogeyn, shay-an, waxba, oo walaa yahtaduuna, xaqana aan u hanuunayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, calaykum laazima, anfusakum, naftiina laazima. Laa yadurukum, idin dhibi mahayo, man dalla, qofkii baadiyaysta, idaa htadaytum, haddaa adinku hanuuntaan. Ilallaahi, alla intii ka abaa, marjicukum, noqodkiinnu ahaaday. Waa kaa fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idiin warramayaa, bimaa kii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, inaad samaysaan. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinay, waa kaas, adinka naftiinna hagaajinteeda laazima. Haddaa adinku waxa laydinka raba la timaadaan, waxa laydinka reebana aad ka hadhaan, laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Qofkii luma oo asagu waddo xun qaadaa adinka wax idinka dhibi maayo. Culammadu waxay leeyihiin, taa macnaheedu ma aha haddaa adigu waddadaa wanaagsan aad qaadid oo aad camalkaaga hagaajisidoo macaasida iyo dembiyada iska ilaalisidoo xasanaadka iyo wanaagga aad la timaadid, dadkaa kale waxay samaynayaan waxba kaama khuseeyaan. Alamru bilmacruuf wanahyu can munkar waxba kaama khuseeyaan, wax kaa ba'ahayaana ma jiraan. Calaykum anfusakum. Sida Abubakar waa diidey, wuxuu yidhi, dadow, aayaddan waxaad dhigaysaan Ilaahay qowlkiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, waxaad dejinaysaan meelaan booskeedii ahayn. Nabiga waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama, haddaydnan munkar ka reebin, macruufkana aydnan farin, Ilaahay wuxuu idinku soo dejinayaa ciqaab idinkala gaara. Marka calaykum anfusakumba waxaa ka mid ah inaad dadka wanaagga u sheegto, xumadana ka reebtid. Adiga naftaada islaaxeeday ka mid ta. Wanaagga lagaa rabo waxaa ka mid ah inaad dadka xumida ka reebtid, wanaaggana aad fartid. Marka haddaad dadka xumida ka reebtid, wanaaggana fartid, adiguna aad toosnaatid, habowga ayagu ay habowsan yihiin adiga wax kaa dhimaw. Waa kaas. Muslimiintaa la walbahaari jiray oo aad ula walwali jiray dadka oo kafarada ah oo ahlu cinaadka ah oo diinka diidan inay diinta soo galaan bay aad u tamaniyi jireen. Walwal iyo walbahaar baa ka haysan jiray. Waar adinka waxaa la ishagaajiya, wanaaggana u sheega, xumidana iska daaya dhaha, baadidooda adinka wax idinka dhimi maysee. Macnuhu waa saas.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, calaykum laazima anfusakum, nafafyaalkiinna, laa yadurukum, idin dhibi mahayo, man dalla, qofkii lumaa, idaa htadaytum, haddaad hanuuntaan, ilallaahi, alla intii ka abaa, marjicukum, noqodkiinnu ahaaday, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, fayunabbi'ukum, ilaahay wuxuu idiin warramayaa, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina ugu dambaysay inay tahaan filaya suuraddan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, shahaadatu beynikum, dhexdiinna shahaadadeeda iyo marakaceeda, idaa waqtigii xadara axadakum, axadkiin, almowtu uu u xaadiro, la mara kaco, xiina alwasiyati, la mara kaco dardaaranka waqtigiisa, shahaadadaasi ithnaani, shahaadatu ithnayni, laba marakacood wey, ithnaankoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, ithnaankoo minkum, adinka muslimiinta idinka mid ah, ow aakharaani, ama laba kale weeye, shahaadatu aakharayni, laba kale markhaatigood wey, labadaa kaloo min gayrikum, adinka muslimiinta hayrkiin ka ahaadeen. In antum, adinku, darabtum, haddaad safartaanoo fil ardi, ardada dhexdeeda aad ku safartaan, oo fa asaabatkum, ay idinku dhacdo, musiibatulmowti, geerida musiibadeedii, labadaasoo taxbisuunahumaa, aada joojinaysaan, bacda salaati, salaada bacdigeeda aada soo istaajinaysaan, oo fa yuqsimaani bilaahi, ilaahay ku dhaaranaya, in irtabtum, haddaad shakisaan, waxay ku dhaaranayaan, laa nashtarii, ma gadanayno, bihi bilaahi ama bihi bilqasami, dhaarta aan dhaaranayno, hamanan, ku gadan mayno, walow kaana, haba ahaado midka loo mara kacayo ama loo dhaaranaya, daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiibaba ha ahaadee, walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadatallaahi, ilaahay marakiciisa, inna annagu idan, haddaan qarinno, la min alaahimiina, kuwa dembaabay baan ka midna. Fa in cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadaasi, istaxaqaa, inay muteen oo sameeyeen, isman, dembi, dhaartii iyo wixii ay dhaaranayeen inay dembi sameeyeen oo ay been sheegayeen haddii la ogaado, fa aakharaani, laba kalaa, yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, ayaga booskoodii, min aladiina, kuwiina xaal labadaa kale ay ka mid yihiin, ustuxiqa, la mutay, calayhim, liajlihim, ayaga dartood, almaalu, maalka loo mutay, al awlayaani baa istaagaya labadii dhowaanta badneed, fa yuqsimaani, labadaasi, bilaahi, ilaahay waxay ugu dhaaranayaan, la shahaadatunaa, annaga marakaceennaa, axaqu, ka xaqnimo badan, min shahaadatimaa, labadaa marakacooda, wama ctadaynaa, annagu ma anaa xadgudbin, innaa annagu idan, haddaan xadgudubno, la min adaalimiina baan ka midna. Aayaddan culummadu waxay ku sheegaan min ashkali aayi lqur'aan, qur-aanka aayadihiisa kuwa ugu mushkilsan, tafsiiran wa xukman wa icraaban, xagga icraabka, xagga fasirkeeda, xagga axkaam ahaan, aayadaha qur-aanka ugu ishkaalka badan bay ku sheegaan. Waa ka marka waan iska dul maraynaa insha allahu tacala, wixii Ilahay naga fahamsiiyo ayaanu sheegaynaa. Waxay yidhahdaan culummadu sababu nuzuulka aayaddan wuxuu ahaa, waxaa jiray nin muslim ah oo la yidhaahdo Badiil oo muhaajiriinta ka mid a ayaa wuxuu u safray cariga Shaam. Waxaa raacay laba nin oo aan muslimiin ahayn, nimankan nasaaradaa ka tirsan, oo ninna Caddi la yidhahdo, ninna Tamiim la yidhaahdo, ninna Caddi, ninna Tamiim, ninkaana Badiil baa la yihahda muslimka ah. Way israaceen, safar bay aadeen, Shaam baa la aaday. Ninkii muslimkaa wuu jiraday. Markuu jiraday warqad buu qoray, alaabtii uu watay oo ganacsiga ahayd oo dhan buu inta warqad ku qoray, oo alaabtii kiishkii ay ku jireen, agabkii oon alaabta ugu dhex jidhay buu warqaddii ku riday. Wuxuuna kala dardaarmay labadii nin oo Caddi iyo Tamiim alaabtaas inay u geeyaan ahalkiisii oo hebel iyo hebel iyo hebel ah, inay alaabtaa u geeyaan buu kala ballamay. Labadii ninoo nasaarada ahaa alaabtii bay soo qaadeen, waa soo laabteen. Saaba inta u fiirfiiriyeenee koob qaaliya bay ka heleen, koob qalin ah oo dahabna aad loo marmariyey oo ilaa 300 oo mithqaalo lacaga jooga bay ka heleen. Koobkii bay la baxeen, warqaddu inay ku jidhana ma oga.
Oo alaabta dhan warqadda ay ku qoran tahay warkama hayaan. Koobkii bay la baxeen, nimankiibay u tageen, waxay yidhahdeen ninkiina waa dhintay, alaabtiisiina waa tan bay yidhahdeen. Nimankii alaabtii bay qaateen, waa baareen, warqaddii bay heleen, warqaddii bay aqriyeen, waxay ogaadeen koobkan inuu maqan yahay. Nimankiibay u yeereen, waxay yidhahdeen ninkii saaxiibkeenna ahaa alaabta wuxuu gatay miyaa jira? Maya, wuxuu gatay ma jiraan bay yidhahdeen. Waxa adinku ka gadateen iyo wax cid kale ka gadatay midna ma jirto bay yidhahdeen. Nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, way dacwoodeen. Nabiga Ilaahay saan baa dhacday yidhahd, nimankan shaki baan ka qabnaa inay wasiyadii iyo dardaarankii loo soo dhiibay ayna gudan. Saaxiibkeennii alaabtiisii warqadan baan ka dhexelnay, shaygan baana ka maqan. Markaasaa waxaa soo degay aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, shahaadatu baynikum, adinka dhexdiinna marakaca ahaaday, idaa waqtina la mara kaco, xadara axadakum almowtu uu u xaadiro, xiina alwasiyati la mara kaco, inaani shahaadatu inayni weeyaan, laba marakacood, labadoo dawaa cadlin cadaala u saaxiiba, labadoo minkum adinka muslimiintaa ka mida, ow amase aakharaani laba kale weeyo min hayrikum adinka muslimiintaa hayrkiin ka ahaaday. Markii labada aan muslimiinta ahayn maragga laga dhiganaya waa goorma? In antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowti wey. Musaafiriin baa ti, wax muslimiin oo idiin mara kaco alaabtan aad u dhiibataan oo dardaarankan idinka gudbiyana ma haysaan. Haddii adinkoo noocaasa oo musaafira maxaan ku ay idinku dhacdo, laba gaalaahoo adinka aan diinkiina haysan baad wasi ka dhiganaysaan ama mara ka dhiganaysaan. Labadaas marka haddii aad shakisaan inay wixii loo soo dhibay khayaansadeen, maxaa samaynaysaan? Taxbisuunahumaa min bacdi salaati, salaadda casr markii la tukada bacdigeed baad joojinaysaan oo soo istaajinaysaan. Markaasay sidaan ku dhaaranayaan. Haddaad shakisaan oo aa istidhaahdaan ama wixii lagala soo ballamay oo ay maragga ka ahaayeen wax ka khiyaansadeen, laa nashtarii bihi hamanan qaliilan walow kaana daa qurbaa walaa naktumu shahaadat Allah inaa idan la min alaahimiina bay leeyihin. Aayaddan markay soo degtay, nabigu labadii nin buu u yeeray. Salaadda casr markuu tukaday buu labadii nin u yeeray, mimbarka agtiisuu ku dhaariyey, sidaan bayna u dhaarteen. Waa qanceen labadii nin, dadkii muslimiinta oo xoolaha lahaa way qanceen, waa iska tageen. Muddo kadib baa koobkii waxaa laga helay magaalada Maka. Nimankii koobka sheeganayay muddo kadib bay magaalada Maka koobkii ka heleen. Dadkii haystay ku qabsadeen, waxay yidhahdaan koobkan xaggee ka keenteen? Waxay yidhahdeen Caddi iyo Tamiim baa naga gatay bay yidhahdeen. Labadii nin oo hadda dhaartay oo yidhi waxba ma ana arag, oo awalna ninkaan la socday, Caddi iyo Tamiim baa naga gatay bay yidhahdeen. Markaasay haddana dadkii nabiga u yimaadeen, nabiga Ilahi saan baa dhacday bay yidhahdeen. Markaasaa waxaa soo degay fain cuhira calaa annahuma staxaqaa ihman, haddii la ogaado calaa annahumaa labadii oo min hayrikum ka ahaatay wey, istaxaqaa inay sameeyeen ihman dembi, istaxaqaa bimacnaha facalaa, ama istaxaqaa inay waajibsadeen ihman dembi, fa aakharaani laba kalaa yaquumaani maqaamahumaa, laba kale ayaa istaagahaya booskoodii, labadaa kaloo min aladiina kuwii ka mida ustuxiqa almaalu maalkaba loo mutay calayhim lahum ayaga loo mutay. Oo maxay yihiin? Laba warasadii ka mida ayaa istaagahaya. Al awlayaani baa istaagahaya, labada dhowaanta badan oo aakharaanida ka bedel ama khabarun limubtada'in maxduufin ka dhigo, humaa labadaasi alwlayaani waa labada meydka u dhowaanta badan oo dhaxal markii la ugu dhowaanta badan, labadaasaa istaagaya. Maxay samaynayaan? Fa yuqsimaani billaahi, Ilaahay waxay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa annaga marakacenaa axaqu min shahaadatihima, marakacooda ka xaqnimo badan, wama ctadaynaa inaa idan la min aaalimiin. Aayadda qaybtan baa soo degtay. Nabigu labadii ninbuu u yeeray, dadkii qaraabadiibuu u yeeray xoolaha sheeganaysay, sidaan ku dhaartay inay nimankaani khiyaamo galeen, adinka shahaadadiinnuna ay ka xaqnimo badan tahay tooda, daalimiinna aysan aydna ahayn. Sidii bay ku dhaarteen, koobkiina fartaa laga saaray, waa la siiyey. Waa kaas. Saasay labada aayadood aayaddu ay ka hadlaysaa, labada aayadood. Adugu marka xukumkooda waa laisku khilaafaa. Labadaa ninoo la dhaarinaya ma markhaatiyaalba mise waa laba wasi? Hadday markhaati yihiin, markhaati miyaa la dhaariyaa? Aayaddiina shahaado iyo markhaati baa ka muuqata. Waxaan awalu islaamkay ahayne markhaati la dhaariyo iyo waa mansuuq xukumkaani. Haddana gaalo laga marag dhigtaay, gaalo marag ma gasho.
Waa kaas, ayaduna waa mansuuq iyo maya waa gashaa meesha wax kaloo jooga haddaaban la arag. Dadka joogo ahlu kitaabkaa laba ka mida wasiyadaada marag uga dhig. Waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, shahaadatu baynikum, dhexdiinna shahaadada ahaatay iyo marakaceeda, idaa waqtigiina la mara kaco, xadara axadakum, axadkiin, almowtu uu u soo xaadiro, axadkiin markii geeri qabato, xiinal wasiyatina la mara kaco, inuu dardaarmuu rabaa, dardaarankiisana markhaati inuu u yeeluu rabaa, inaani weeye markhaatigaas, shahaadatu inayni, laba shahaadadood wey, labadoo dawaa cadlin, cadaalo u saaxiiba, labadoo minkum, adinka idinka mida ah muslimiinta. Waa kaas. Minkumta macno kalena waa lagu sheegaa, minkum adinka qaraabada meydka ah, iyo wa aakharaan oo amase aakharaani, laba kale oo min hayrikum, hayrkiina oo aan qaraabada ahayn ee ajaanibta ama min hayrikum, muslimiinta hayrkeeda oo kuwa gaalada ah. Laakiin aakharaani min hayrikum marka marag laga dhiganaysaana shardi ah, in antum darabtum fi lardi, waa inaad musaafiriin tihiin, marag muslimana aad helin. In antum adinku darabtum fi lardi, ardada haddaad ku safartaan oo fa asaabatkum ay idi qabato musiibatu lmowti, mowtka musiibadiisu. Aakharaankaas markii marag laga dhigo, aakharaankoo taxbisuunahumaa aad joojinaysaan, waa xabisaysaan, macnaha waa soo taagaysaan wey, bacda salaati, salaada casir bacdigeeda baa dadka hortiisa soo taagaysaan. Fa yuqsimaani billaahi, ilaah bay ku dhaaranayaan. Marka aad saa u soo taagaysaan oo ilaah ay ku dhaaranayaanna waxaa u shardi ah in irtabtum, ilaa nimankaana waa shakiyeen, waxa warqadda ku qoran iyo alaabtii baa iskeeni waayey, waxbaa ka maqnaaday. Maxayna qaa'iliina, xaalada ay leeyihiin bay dhaaranayaan, laa nashtarii bihi hamanan qaliila bay leeyihin. Laa nashtarii, ma gadanayno, bihi bilqasami, dhaarta, hamanan ku gadan mayno, walow kaana haba ahaada midka loo dhaaranayaa daa qurba, qaraabo iyo ahal mid u saaxiib oo ahalkeennaaba ha noqdee, wallaahi baana Ilaahay been ugu dhaaranayn bay leeyihin. Markay dhaartaan bay saan ku darahayaan, laa nashtarii bihi hamanan qaliila. Waa kaas, wallaahi inaanan alaabtaa waxba ka qaadin ee intaas ay ahayd waxa uu noo soo dhiibay. Walaa nashtarii bihi hamanan walow kaana daa qurba, walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat Allaahi, Ilaahay marakiciisa uuna amray, ina annagu idan haddaan qarinno la min alaahimiina, kuwa dembaabay baan ka midnahay bay leeyihin. Waa kaas. Fain cuhira, marka haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadii oo min hayrikum ka ahaadeen, istaxaqaa isman, dembi inay galabsadeen oo dembi faleen, fa aakharaani yaquumaani, racfaan baa la qaadanaya wey, rafcaan baa laga qaadanaya xukumkii wey. Laba kalaa istaagahaya maqaamahumaa, booskoodii ayaga. Ayagu soo awal ma dhaaranayno, markhaati ma ahayn, laba kalaa booskii istaagaysoo dhaaranaya. Fa aakharaani, laba kale baa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, labadaa kaloo min aladiina kuwii ka mida ustuxiqa, sa haddii loo dabdiyo oo ficilka majhuul laga dhigo, ustuxiqa la mutay, ustuxiqa la mutay almaalu, maalka kuwii loo mutay, calayhim bimacnaa lahum ayaga. Maxay yihiin kuwa maalka loo mutay? Waa warasadii meydka. Laba ka mida warasadii baa istaagaya, al awlayaani baa istaagaya, labada dhowaanta badan. Haddii ficilka laakiin la musameeyo, fa aakharaani, laba kalaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, labadii oo min hayrikum ka ahaadeen maqaamkoodii, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa ay muteen alawlayaani, labada dhowaanta badan, calayhim kuwaa ay ku muteen, an yujariduuhumaa, inay u soo taagaan, bishahaadati, marag inay u soo taagaan ay ku mutaysteen. Waa ka alawlayaanida markaas faacilu istaxaqa ah. Waa kaas. Labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa alawlayaani, labada dhowaanta badani, calayhim kuwa ay ku muteen, an yujariduuhumaa, inay u soo jaridaanoo u soo taagaan, lishahaadati, marag. Fa yuqsimaani, labadaas oo warasada ka midii, bilaahi, ilaah bay ku dhaaranayaan. Waxay ugu dhaaranayaan lashahaadatunaa, wallaahi lashahaadatunaa bay leeyihin, annaga marakaceenna yaa axaqu, xaqnimo badan, min shahaadatihima, labadaa dhaartooda. Shahaadada dhaartaa loo jeeda, dhaarteenna annaga ka xaqsan min shahaadatihimaa, labadaa dhaartooda. Waa kaas. Wama ctadaynaa, mana anaa xadgudbin, xaqii ma ana dhaafin, dhaartaa aan dhaaranayno xaqa ma ana gudbin. Inaa annagu idan haddaan xadgudubno la min aldaalimiina, daalimiintaan ka midna.
Ilaahay muxuu leeyahy jala wacala: daalika xukumkaas yaa adnaa u dhowaan badan an ya'tuu inay la yimaadaan markhaatiyaashu bishahaadati calaa wajhihaa, wejkeedii ay kula yimaadaan, ow amase yakhaafuu ay ka baqaan an turadda in la radinayo aymaanun dhaaryaal bacda iimaanihim, dhaaryaalkooda bacdigeed. Xukumkan yaa u dhowaan badan dadku inaysan markhaatiga aysan khayaamo ka geline suu yahay ay ula yimaadaan. Macnaha hadday ogaadaan dadku haddii maragooda laga shakiyo in laga daba dhaaranayo mar kale oo xukum kale laga daba keenayo, hadday ogaadaan dadku marka horey markhaatiga si saxa u furahayaan. Markay ogaadaan dhaar in la keeni doono bacda dhaartooda bacdigeed, markaas dadku markhaatiga waa toosinayaan. Daalika xukumkaas baa adnaa u dhowaan badan an ya'tuu inay la yimaadaan markhaatiyaashu. Ya'tuu wowdaas awljamaacadu waa shuhadada, inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa, wejkeedii saxda ahaa inay kula yimaadaan, kaas baa u dhowaan badan. Oo amase yakhaafuu inay ka baqaan, an ya'tuu inay la yimaadaan ow yakhaafuu inay ka baqaan, kaa ayaa u dhowaan badan an turadda in la celinahayo aymaanun dhaaryaal bacda imaani, dhaaryaalkooda bacdigeed markii laga shakiyo in dhaartoodii bacdigeed dhaar kale lagu celinayo dadkii xaqlayaasha ah oo ay fadeexoobahayaan. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Khayaanada iyo markhaatiga aad maxaan ku khayaansanaysaan iyo dhaarta oo beenta ah ilaahay uga baqa. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Wasmacuu, maqla waxaa laydi leeyahay. Wallaahu ilahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm alfaasiqiina daacada ka baxay ilaahay ma hanuuniyo. Yowma yajmacu allahu rusula. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.